Habeen nagu wada qaaliya runtii. Mahad waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo dadaalkii iyo juhdigii dheeraa noo saamaxay ina caawa oo kale aan joogno. Rag kale oo aan jeclayna sidan kale ahaadaanna way noo suuroobi weysa, laakiin safarka dambe haddii Ilaahay idmo ayaan ku guuleysanaynaa biidni Illahi alkariim. Awalan, marka labaad, waxaan u mahad celinayaa tiimkii sharaftii karaamada lahaa ee ka soo shaqeeyey walaalkay, saaxiibkay, wiilkayga Nuurudiin Aljoog, oo runtii ah nin adag, u dhabar adeegay, u sabray. Anu maana lahaynba odagu samirkaasi adeegaasuu leeyahay, laakiin markii dagaal la galaa qofka la ogaada adeegiisa iyo waxtarkiisa iyo beernugeylka marka uu leeyahay. Dardaaran wixii ahaa raggii iga horreeyey, ninkii iga horreeyey Soomana aada ugu iyo wiilkii halkan Qur-aan Kariim ka akhriyay ayaa aada u taabtay inta aan dhihi lahaa. Inta badan annaga waxaan u doodnaa oo u taagannahay in bahda saxaafadda oo ah indhaha ummadda inay hesho fursad ay ku shaqayso, ku gudato waajibaadkeeda shaqo, oo inta badan ay kala kulanto caqabad hay-adaha dawliga ah. Waxaa caawana hor fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo isagana aan rabay inaan aada ugu mahad celiyo hawsha adag uu ka qabta xildhibaanada guud ahaan, khaas ahaan wiilkeenna iyo ragga kaleba. Runtii bahda saxaafadda culays weyn oo adag oo adaga ka saaran gudashada waajibaadkooda shaqo oo maalmeed. Waxaan rabnaa xildhibaanada cusub iyo kuwa hore soo noqday ee rugcadaaga ah ee qaar wasiiro yihiin, intii hore ay nala dadaaleen waa uga mahad celinayna. Waxaan rabnaa laakiin ay noo laba jibaaraan sanadka soo socda oo bahda saxaafaddu ay hesho fursad ay ku shaqayso. Dhalinyarada kusoo birta baarlamaanka cusub ee 11aad waxaan is leeyahay bedel badan ay keeni doonaan, fursadna waa heleen ay ummadda uga shaqayn doonaan. Dardaarankaygu, haddii lidiin bagana ood fiicnaataanna waa lidinku soo celina, haddaad seexataanna waa sii socon doontaan. Annaga laba meelaa naga kiin qusaysa. Dadku waa isweydiina, waxay leeyihin Cabdullahi dhalinyarada kuma jira, maxaa dhacay? Runtii waa ku jiraa, timaa unbaa iga maqan, cillad kale ma jirto. Marka tiimka bahda saxaafadda ee dhalinyarada ah waxaan rabnaa inaad baarlamaanka ka muuqataan oo si karaamo iyo sharaf la uga muuqataan, bulshadan u shaqaysaan, si mar labaad annaguna qalbigeenna u dego, mar labaadna lidinkugu soo doorto. Idinkuma dheeraana xilli dambe.